Wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Xildhibaanada golaha shacabka oo mar kale ku baaqay in loo gurmado dadka ay saameeyeen roobabka iyo fatahaadaha webiyada dalka.
Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo maanta ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag.
Kaamirooyinka lagu xiray goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho kaalin intee la-eg ayay ka qaadan karaan sugidda amniga caasimadda? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Madaxweyne Deni oo ka dalbaday mucaaradka Puntland inay aqbalaan doorashada qof iyo codka ah oo ay xukuumaddiisa doonayso inay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi.
Galmudug iyo Jubbaland oo lagu wado inay yeeshaan shir ay uga hadlayaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
In ka badan 20 qof oo ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay xadka ay wadaagaan ismaamulada Soomaalida iyo Oromada ee Itoobiya.
Diyaarad militari oo Maraykanku leeyahay oo ku burburtay dalka Jabaan.
Iyo xildhibaanada Kenya oo laga mamnuucay inay ku labistaan suudka u xirto madaxweynaha waddankaasi.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, waxaana wadajir halkaan uga akhrinayaa Cabdulaahi Maxamed Cali iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseene ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilownana, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeeshay mid ka mid a kulamadooda caadiga ahaa ayaa waxa ay mar kale ay ku baaqeen in loo gurmado dadka ay saameeyeen roobabka iyo sidoo kale fatahaadaha ay sameeyeen webiyada dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Dirir Nuur.
Kulanka maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa looga hadlay wax ka qabashada daadadka iyo fatahaadda webiyada ee ku dhuftay guud ahaan Soomaaliya. Hadaljeedinta xildhibaanada golaha shacabka ayaa badi ku qotantay in si deg dega dowladdu ay ugu gurmato shacabka ay saameysay fatahaadda ka dhalatay roobka dayrta ee Elnino, taas oo gebi ahaanba saameysay gudaha Soomaaliya.
Intaa la soo istaagaa waa la ooyaa, laba jeeraa sanad kasta oynaa, sida hore looga dhawaajiye. Markay daadad yimaadaan oo daadad yimaadaan oo biyo soo fatahaanna waa oynaa, markay abaaru timaadana xoolihii waxay u baaba'aan wax la'aan. Markii la kala xoogaa jawiga yarkaa 3da bilood 4ta bilood oo udhexaysana waa nasanaayo, sariiraheenaan fuulnaa oo mataqaanaa Xamar dhexdeeda waxaa ka jiro waxyaabo yaab leh. Adinku waxaa ka hadlaysaan war waxaas day, waxa ka sokeeya day, waxa soo socda horta iyo adduunku wuxuu ka digayo ma la soconaa? Mise waxaan isleenahay maanta keliya wixii dhacay keliya maan ka hadlaynaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay qadartiisa iyo wuxuu Ilaahay ku baajin karo waa gooni, laakiin waxyaabaha laga digayo haddaa ogtihiin ama waxyaabaha soo socda, Xamar dhexdeedaa doomo u baahan, doomo diyaarsada dadkaan dabaasha aqoonina dabaashaa sii barteenaan leeyahay. Midda kaleed waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego, waxaa go'ay saa wada ognahay wixii biriije ama buundooyin ahaa. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka dadka ku dhiirigeliya in ay webiyada inta tagaan si mutadawacnimoa ku shaqeeyaan. Adinka sarweelada laabta, war buruufyadan iyo meelaha aad ku socotaan waa laydin xisaabinaya, aakhirana waa laydin xisaabinaya, adduunkana waa laydinkula xisaabtoomi doonaa. Laalaabta sarweeladiina taga gobollada laydinka soo doortay iyo meelaha aad ka timaadeen taga, la shaqeeya dadka, dadka dhiirigeliya, ka shaqeeya inay mataqaana dadkii si mutadawacnimo ay ku shaqeeyaan.
Wasiirkii ugu dhowaa oo arrimaha gudaha oo rabay inuu xogta nooga warramo ama wax ka qaato, waxaa leeyahay ajendada kuma jirta, iska bax. Waa kii naga tegey, inta yimid buu iska tegey. Marka anu waxaan u qaata maaweelo inay tahay nala maaweelinayo, wax kaloo muhiima in la bilaabo oo laga hadlo. Maxaa yeelay haddaan hadda gobollada ka sheekayno oo nin walbaba meeshuu ka yimid ama deegaan doorashadiisa uu ka hadlo, wax hadda inta halkan fadhidaa ama guddoonku ka qaban karaa waa yar tahay. Maxaa yeele dadkii ku shaqo lahaaba ma joogaan. Anigu deegaan doorashadayda cidiba ma aado, warna kama hayso. Dagaallada meeshu ka socda ugu badanna waa tahay. Laga soo bilaabo bishii lixaad 2021-kii dagaalku wuxuu ka bilowday magaalo la yidhaha Wisil oo Hobyo u jirta 60 kilomitir. Ma uu joogsan ilaa markaa. Meesha hadda laysku haystana weliba waa Mudug. Roobkaasaa curyaamiyey maahane dadkaasi dagaal bay u soo jeesteen. Wax gaara gaadiidna uma tago, badna wax loogama geeyo. Waana meesha laga taakuleeyo dagaalka Galmudug ka socda iyo Shabeellada Dhexaan intay iska galaan. Meesha taakulaysa oo xarunta ah waa magaalada la yidhaha Wisil.
Intii maqashay ama aragtay waa og yihiin.
In ay dadka hadda digniino saxa siiso oo dowladnimadeenna u samaysa. Waxaan ognahay inaynu 6 biloodna abaar ku jirno oo ka qaylinno, 6 biloodna fatahaado iyo daadad ka qaylinno. Waxaynu ognahay miisaaniyaddeenna in 500 milyan ka badan in ay mashaariic ku qoran tahay, ayna u qoran tahay si aan la oqoon, si aan dalkeenna u ahayn, maxaa la yidhaahday, awlawiye ama priority ama waxa hortabinta innagu aynu hadda nidhi aanu ahayn inay u qoran tahay. Waxaan u baahannahay in aynu si dowladnimo ah runtii arrimaha noocaas oo kale ah uga xisaabtanno. Arrimahaani arrimo marka waxa weeye dadkeenna, dadka tabarta yar ee bushashka ku nool oo runtii hadda waxaa la yidhaahdaa dalka labaad oo barakacyaasha ugu badan baynu nahay, maxaa la dhahaa, Afrika. Etoobiya number one ah, Soomaaliya number two ah. Dee dalka aad arkayso oo barakacaha dhowrka milyana ku nool yihiin, roob kasta oo da qofka balbale degan waad qiyaasi kartaan dhibaatada haysata. Wax qorshe ah oo inuu ka degsanna ma jirto, hay-ado la rabo inay la xidhiiraanna ma jirto. Maalin walba marka arrimahaanu yimaadaan ayaynu dhex oradnaa. Waxa weeye dhibaatooyinka ugu waaweyn oo jira waxa weeye safaraa la ysaga baxayaa madaxda dalka. Maalin walba 400,000 baa miisaaniyadda lagala baxayaa oo waxay tahay aan la aqoon oo sahay safara. Guddoomiyuhu suu sanatar u arko buu Maraykanka 400,000 u qaata. Madaxweynuhu maalin walba safarro noocaas u baxaa. Prime ministerku diyaarad buu raacay oo waxa weeye inta uu gada tegey buu wuxuu yidhi "Allahuma calaynaa, allahuma xawaalaynaa walaa calaynaa", muu teleefonka yidhaaho. Marka dadkaani in wax loo qabtay u baahan yihiin.
Kulanka xildhibaanada golaha shacabka maanta ay kaga hadleen xaaladda daadadka El Niino ayaa kusoo beegmaya xilli hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ay saadaalisay suurtagalnimada roobab kale oo xoogan oo kusoo wajahan bilaha soo aadan gudaha Soomaaliya. Deegaanada ku teedsan webiyada dalka ayaa xaaladahooda laga soo dayrinaya, iyadoo gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabeelle oo ay maraan webiyada Shabeelle iyo Jubba ay tahay meelaha ugu daran ay saamaysay fatahaadda roobabka dayrta.